Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya iyo sidoo kale akhbaaraadka Hollywood ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda filimka Triple R ayaa waxay dabcan tageen dhankaasi dalka Ukraine si ay ugu soo duubaan jadwalka ugu dambeeya filimkooda. Maalmo ka hor tiimka filimka Triple R waxay soo bandhigeen hees lagu magacaabo Dosti oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu qaaday. Sidoo kalena heeskan waxaa lagu soo aadiyay maalinta saaxiibtinimada adduunka, si dabcan saaxiibo kala duwan aada isku jecel heeskan u daawadaan. Waxayna inta badan taabanaysa saaxiibtinimada iskaashii ka dhexeeyo Junior NTR iyo Ram Charan oo filimkan hogaamiyaalka ah. Haatan daawadayaasha qamada, director S Rajamouli iyo kooxdiisa oo dabcan hogaamiyaasha mashruucan qeybkayn dhankaasi Ukraine tageen, waxayna kusoo duubi doonaan jadwalka ugu dambeeya filimkan. Mashruucan xiisaha badan qorshihiisa wuxuu yahay in la daawado 13-ka bisha Oktoobar. Sidoo kale tan waxaa lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi ugu caansan, hadday ahaan lahayn dabcan af Hindi, af Telugu, af Tamiil, af Malayalam iyo af Kanada. Filimkan xiisaha badan wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee caalamka la sugaya. Marka Rajamouli shaqadiisa ma dhamaato marba haddii dhankaasi Ukraine la aaday oo jadwal kooban lagu soo duubay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta Triple R. Dabcan waxaa mar dhexdaas uu dhammaaday, haddana waxaa socota shaqo kale oo dhankaasi Ukraine lagu duubayo. Aan soo qaadano qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaas iyo dabcan markii aan firino filimka aad iyo aadka loo sugayo, taxanaha Money Heist. Mashruucan Isbaanishka daawashadiisa haatan waxaa ka harsan muddo bil ah. Waxaa laga soo bandhigay goosgooskii aan wada sugayna, ama dabcan waxaa loo yaqaano boorsamiindada. Innaba caadimaa goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Money Heist oo dabcan soconaya 1 daqiiqo iyo 52 ilbiriqsi. Waxaa lagu soo bandhigay Alvaro Morte, waa professorka, markay gacanta ku dhigto gabadha askariyadda ah, dhibaatada u geysanayso. Tiimkiisa taleefonka ugu dambeeya ka wacay u dhahay: "Waxaa macquule mar dambe inaadan soo wicin." Heeganka ay galayaan, duulaanka lagu soo qaaday, dabcan bangiga haystaan, dhibaatada ay la kulmayaan. Waxaa muuqata dabcan season 5 shanta qeybood ama shanta xalqa ugu horeyso oo la daawan doono 3da bisha September ay noqon doonto qeyb dabcan dareenkeeda aad iyo aad u sarreeya, qiira ahaan murugada tiimka haysato, professorkooda ka maqan oo gacanta booliska galay, siday isku furdaamin doonaa maadaama bangiga lagu soo weeraray iyo dhibaatooyinka haysta ayaa dabcan looga hadlaya. Saa darteed marka waxaa lasoo bandhigay trailerka ama goosgooska Money Heist season 5 qeybta koowaad oo shan xalqa ka kooban oo la daawan doono 3da September, halka qeybta labaadna la daawan doono dabyaaqada sanadka markay tahay 3da December 2021. Marka aragtidiina ka dhiibta goosgooskii qiirada badnaay ee laga soo bandhigay filimkan oo qof kasta uu ka helay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaar ku aadan actarka lagu magacaabo Adivi Sesh oo kamid ah atooryaashan la buunbuunin laakiin ku caanbaxay dhankaasi Telugu sameynta fariimaha dabcan khiyaanada iyo waaqiciga ah. Ninkan dabcan wuxuu u dabaaldegay 3 sana kasoo wareed filimkiisii Goodachari oo qof kasta uu ka helay, kaasoo blockbuster noqday, fariintiisana kalaasiga ahayd. Wuxuu haatan ballan qaaday Adivi Sesh dabcan inuu sameyn doono Goodachari 2 ama qeybta labaad ee filimkii Goodachari, iyadoo aan la iloobi karin arrimihii sirdoonka iyo sidoo kale fariintii sida weyn looga helay. Xidigan haatan waqti fiican dhexda kaga jira, sababta waxaa u diyaarsan filimka weyne Major oo dhammaan Hindi ooda laga daawan doono, shaqadiisa soo ilaatay, dhowaan shaaca laga qaadi doono xilliga la daawanayo. Actarkan aad iyo aadka loo jecel yahay, filimadiisa ugu dambeeya xitaa kamid ahaa filimkii Evaru ee blockbusterka weyn noqday, wuxuu yidhahday: 3 sana kasoo wareegtay filimkaygii Goodachari. Wuxuu dhawaa filimka lagu jecel yahay aan sameeyey, kaasoo dabcan meel walba laga daawaday, haddii ahaan led OTT-ga, sidoo kale markay noqoto TV-yada iyo wuxuu dhahay dabcan tiyaatarada. Sidaa darteed wuxuu dhahay: "Waxaan ballan qaadaa ama taageerayaasheeda u ballan qaadayaa inaan sameyn doono qeybta labaad ee filimkan Goodachari 2." Wuxuu dhahay: "Dhowaan iga fisha inaan si rasmi ugu dhawaaqo mashruucan macluumaadkiisa oo dhammaystiran." Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana actarka lagu magacaabo Arya. Wuxuu leeyahay filimkiisii ugu dambeeyay Sarpatta Parambarai waa filimkii ugu qiimaha badnaa, sidoo kale in loobi doono. Wuxuu yidhaha: "Jaceylka aan ku helay doorkeygii Sarpatta, boxingka uu matalayay oo fariin ahaan laga hadlaya in la joogo toddobaatamaadkii, sidoo kalena qabiilkiis uu dagaalamayo." Filimkan wuxuu noqday mid si weyn loo daawaday, barta Amazon Prime Video laga daawaday dhowr toddobaad ka hor, blockbuster weyn OTT ka noqday. Wuxuu dhahay Arya: "Jaceylka filimkan faraha badan aan ku helay weligay," wuxuu dhahay, "filim ma aanan ku helin." Xidigan wuxuu u mahad celiyay tiimka filimka Sarpatta. Sidoo kale tan wuxuu ballan qaaday mashaariicda noocan oo kale oo hogaamiye uu ka yahay, fariin waaqici ximbaarsan inuu dabcan matali doono. Wuxuu yidhaha: "Sarpatta waxaan ka maray dhibaato badan, qaabka boxingka isugu diyaariyey," iyo wuxuu dhahay dabcan sida miisaankayga sare uu qaaday. Sidaa darteed actarkan wuxuu ku faraxsan yahay 45 maalmood workshop uu galay isku diyaarin filimkani, ugu dambeyntii haatan mireed inuu guranayo, oo dabcan ku dhawaad wuxuu dhahay 2 sano ayaan shaqo geliyo ka dhawaajiyay filimka Sarpatta, kaasoo dabcan OTT laga daawaday ama barta Amazon Prime Video internetka, qof kastana uu ka helay. Idinkana saaxiibada qiimaha badan, aragtidii nala wadaaga dadkii daawadeen filimka Sarbataa ma u qalmaa actarka lagu magacaabo Arya in sidan xaddhaafka filimkan loogu ammaano? Haatana wuxuuba noqdo filim dabcan si joogta loo daawanayo, qof kastana uu ka helo toddobaadyo ka hor bandhiga riingaha uu ka sameeyey iyo fariinta macquul ku ximbaarsanaa filimka Sarpatta Parambarai. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheeka xiisa badan ayuu dabcan daha ka qaaday actarka lagu magacaabo R Madhavan, kaasoo dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi ka dhexeeyo. Wuxuu banaanka soo dhigay ama dib u xasuustay filimkiisii Rang De Basanti oo uu dabcan la sameeyey Aamir Khan, Soha Ali Khan iyo jilayaasha kaleeta, kaasoo la daawaday sanadii 2006dii. Dabcan filimkan daawashadiisii iyo guushii uu gaaraba waxaa kasoo wareegay sida haatan diiwaanka 15 sano, laakiin wuxuu le R Madhavan wax laga weydiiyey su-aal ku aadaneed markii uu dabcan shaashada ku shuminayay ama ku dhunkanaya Soha Ali Khan muxuu dareemay. Wuxuu yidhahda: "Waxa ugu horeysa aan dareemay ama maskaxda iga soo dhacday waxay ahayd Saif Cali Khan wejigii siduu noqon doono markii uu shaashada ka daawado filimka Rang De Basanti, anigoo dabcan dhunkanayo walaashiis." Wuxuu yidhaha dabcan R Madhavan: "Aniga Saif Cali Khan saaxiib baan nahay." Wuxuu dhahay filimo kala duwanaan sameynay, weliba waxaan iloobi karan oo ka dhawaajiyay filimkii aan kusoo galay Bollywoodka ee ahay Rehna Hai Tere Dil Mein, sanadii 2001dii la daawaday inaan isla sameyn. Marka wuxuu dhahay Saif Cali Khan waa saaxiibkii, sidoo kalena wuxuu dhahay Bollywoodka igu soo dhaweeyay. Sidaa darteed markii la shaashada waxaa ku shumanaysaa Soha Ali Khan, waxa igu soo dhacay waxay tawdha dabcan Saif Cali Khan, maadaama Soha iyo Saif walaala yihiin. Sidaa darteed waxaan soo xasuustay Saif Cali Khan sidee ayuu wejigiisa noqon doonaa. Daawadayaasha badan, actarkan wuxuu leeyahay si kastaba ahaato falcelin ma aysan iga soo gaarin dhanka Saif Cali Khan, oo wuxuu leeyahay dabcan intuu isoo wacay ma uusan dhihin maxaa walaashay Soha Ali Khan shaashada ugu dhunkatay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka filimkii Rang De Basanti asigana guul weyn uu gaaray, aniga iyo Sohana wuxuu leeyahay aqoonsi ballaaran ku helnay. Wuxuu leeyahay marka xasuusta filimkaas Rang De Basanti igama go'i doonto. Wuxuu dhahay saaxiibkee Bollywood igu soo dhaweeyey ayaa liigu qasboodhay walaashiis inaan shaashada ku dhunkado. Inaba caadi maahan, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimka Venom: Let There Be Carnage. Kani waxaan dabcan ognay inuu yahay filim taxanaa si weyn loo jeceliyay. Qaybtii koowaad Venom wuxuu noqday blockbuster sanadii 2018, qof iloobi kara mara doorkii Tom Hardy oo uu qaatay. Haatan filimkan Hollywoodka waxaa laga soo bandhigay goosgooskii ugu dambeeyay, maadaama bisha nagu soo foola September dabyaaqadeeda la daawan doono filimka Venom: Let There Be Carnage. Saa darteed Tom Hardy iyo sidoo kale dhammaan jilayaasha mashruucan bandhiga ee sameyn innaba caadimaan, haba dabcan ugu horeeya Tom Hardy, sidoo kale ha soo raacan jilayaasha kamid yihiin Michelle Williams, Naomie Harris iyo Woody Harrelson. Filimkan waxaa director ka ah Andy Serkis oo ballan qaaday Venom Part 1 in laiska iloobi doono qaabkii loo sameeyey, maadaama uu dhahay dabcan Venom Part 2 ama qeybta labaad ee filimkan actionkiisa iyo sidoo kale khayaanada iyo speedka xawaaraha uu leeyahay qof kasta inuu ka yaabi doono. Aan dib u laabana, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Venom qeybta koowaad markii la daawada sanadii 2018 wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, maadaama uu soo xareeyay 855 milyan oo doolarka Mareykanka, waa ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daray. Sidaa darteed way soo dhawaatay daawashada filimka Venom 2 oo dabcan haatan la qorshanaya bisha September in tiyaatar la saaray. Sidoo kaletana filimkan gudaha dabcan Mareykan keliya lagama daawan doono, dhammaan daafaca caalamka laga daawan doonaa mashruuca xiisaha badan ee la wada sugayo Venom: Let There Be Carnage. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha idin waxaa qaybkeeda dabcan markii la fiiriyay Kartik Aaryan iyo xidigta caanka Kiara Advani. Haatan waxaa u diyaarsan filimkooda lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 oo la daawan doono qeybaha dambe ee sanadkan. Sidoo kalena filimkan haatan jadwalkiisa ugu dambeeya la duubaya. Waxaa la rajeynaya bisha September nagu soo fool in soo gabagabay mashruucan directorka Anees Bazmee. Kadib labadan dabcan shaashada aad iyo aad isku fahmeen, waxay saxiixdeen filimkooda xigo. Haatan sida xaqiijisay Kiara Advani, waxay sheegtay Kartik Aaryan inay la sameyn doonto filimkiisa xigo oo Sajid Nadiadwala producer ka yahay. Mashruucan waa idinla wadaagnaa, fariintiis waa musical love story, sheeko jecel arrimaha muusigada heesaha isku jiro. Kartik Aaryan ayaa dabcan bishii hore saxiixday, dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, waxaana markaan onboard noqotay ama kusoo biirtay Kiara Advani oo doorka hogaaminta qaadan doonta. Xidigtan waxay leedahay: "Waxaan ku raaxaystay Kartik Aaryan markii aan la sameeyay filimkeena Bhool Bhulaiyaa 2 oo haatan shaqadiis gabagaba tahay." Sidoo kalena ay sheegtay qeybaha dambe sanadkan in la daawan doono. Sidaa darteed waxay tirahda: "Markii aan helay fursad labaada ku aadan Kartik Aaryan inaan wada shaqeyn, waa soo dhaweeyey." Sidoo kale waxay gabadhan: "Waxaan ku faraxsanay kambaniga weyn Nadiadwala Grandson oo Sajid Nadiadwala madax u yahay inaan la shaqeyn doono." Sidoo kale waxay dhahday sharaf weyn ay ii tahay. Marka Kiara Advani iyo Kartik Aaryan mar labaad ay wada shaqeyn doonaan sida haatan qorshaha u yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.